Kuma ayuu ahaa Cumar Carte Qaalib? Ku soo dhawow taariikh nololeedkiisa oo kooban. Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa taariikhdu marka ay ahayd 1930kii. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla Hargeysa. Waxaa la sheegay in uu ka baxay dugsi sare oo ku yaal magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markii dambe waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Cumar Carte markii uu ku soo laabtay dalka sanadkii 1950kii waxa uu maamul ka soo wada noqday dugsiyo ku kala yaala magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Cumar Carte waxa uu Ingiriiska ku noqday sanadkii 1956kii isaga oo takhasus ku sameeyay waxbarashada sare. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1958kii. Soo laabashadiisii Cumar Carte waxaa loo magacaabay maamul ku-xigeenka dugsigii dhexe ee Sheekh. Markaa kadib waxa uu maamul ka noqday dugsi hooy ahaa oo ku yaala magaalada Gabiley. Cumar Carte waxa uu ka tirsanaa xisbi la oran jiray United Somali Congress. Markii ay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, waxa uu ka mid ahaa Carte raggii siyaasadda majaraha u hayay. Markii kacaanka uu la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda sanadkii 1969kii. Cumar Carte waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 1972kii. Sidoo kale sanadkii 1974kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa sanadkii 1977kii. 7dii Juun sanadkii 1982kii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7da February ee isla sanadkaasi maxkamad la soo taagay Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abuukar. Cumar Carte waxaa lagu xukumay dil sanadkii 1989kii kadib 7 sano oo uu xirnaa. Laakiin dilkaasi waxaa baajiyay cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu beddelay xabsi. Waxa uu xabsi guri ahaa muddo 2 sane. Carte bishii January 1991kii ayaa Maxamed Siyaad Barre waxa uu u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaradka USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xukunka laga tuuray 26kii January 1991dii. Jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed waxa ay u dooratay madaxweyne. Waxa uu isna ra'iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May sanadkii 1993kii. Isla sanadkaasi waxa uu ka qayb galay shirka beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxa uuna u tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu ku soo laabtay sanadkii 2002dii isaga oo madax ka noqday ururkii Hormood oo ka qayb galay doorashadii dowladda hoose ee bishii Diseembar. Ururkaasi ayaana ka mid noqon saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi. Carte dadka yaqaanaa waxa ay ku tilmaamaan inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socod ah, waxaana uu ahaa nin isku kalsoon, hankiisuna sarreeya. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxa uu 18 Nofeembar 2020 ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qiyaastii 90 sano oo uu noolaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay wax lagu ammaano. Eebbaha ka waraabiyo jannadiisa.